Nabadee macaani neecaw udgooni nabadee.
Waxaa igu soo noqnoqotay ereyga ah, "Jimcaalow, guryaha aad soo bandhigto dhismahooda cariiri waaye." Haddaa cariiri ka cabsanaysid, Hurwaa imow. Guryahan aa ujeedaan waa laba villo oo mataano ah. Mid walba oo ka mid ahna si fiican u dhegeyso, waa 10 mitir lagu dhuftay 30. Qiyaas fadhiga gurigaaga hadduu yahay 6 mitir, 6 mitir lagu dhuftay. Lacagta labadan villo la isku daray ku baxdana waxay u dhexayn kartaa ama aad ku dhisan kartaa 75,000 ilaa 80,000 oo dollar. Gudaha aan soo aragno, bal kaale ila fiirso mucjisada maanta.
Emaar Construction Company waxay kugu bishaareyneysaa barnaamijka dhismo fududeeye, kaas oo kuu sahlaya inaad dhisato gurigaaga ama aad dhammaystirato dhismo qabyo kaa ah, adiga oo hormarinaya 40%, inta kalena si tartiib tartiib ayaad iskaga bixinaysaa, kaas oo aan lahayn wax dulsaar ah. Wixii faahfaahin nagala soo xiriir lambarka shaashada kaaga muuqdo.
Ahlan wasahlan, ku soo dhowaada muuqaal kale oo cusub iyo Jimcaale Deals. Maanta waxaan rabnaa gurigan inaan idin tour gareyno, laakiin intaanan gudaha u gelin sharaxaad yaraan u baahanahay inaan ku fahamsiiyo. Wejiga guriga markaa fiirisid, dhismo ahaan si guud waa 20 mitir lagu dhuftay 30. Laba villa loo kala jaray oo mid walba 10 30 uu yahay. Soo fiiri, halkan waa luuqa u dhexeeya labada guri. Qaybtan waa hal guri oo 10 30 ah, qaybtanna waa hal guri oo 10 30 lagu dhuftay ah. Waa cabir aad iyo aad u weyn runtii, aadna iiga yaabiyey. Gudaha markaa gashana waa yaabi doontaa. Gurigan wuxuu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi, jiko iyo laba musqul. Gudaha soo aragno. Gurigan waxaa dhistay shirkadda Azhar Construction oo runtii ku faryareysatay, aad iyo aadna cajiib u ah qiimo ahaan markii la fiiriyo, maadaama sida aan soo sheegnay cabirka uu aad iyo aad u weyn yahay. Hal mar iiga suga, waxaan fiirinaynaa haddii la yidhahdo 20 lagu dhuftay 30 meeqay noqonaysaa? Waa 600 oo mitir square. Waxaan arki jirnay 100 mitir square, 150, 200. Halkan waa parking-ka. Dabcan parking badan guri waa loo soo reebi karaa, laakiin inta ugu badan wuxuu galay gudaha. Halkan waxaa ku yaalla qol yar oo ku noqon kara irid bannaan. Kanna waa musqusha public-ga ee bannaanka ku taalla, sidoo kalena qolkan loo isticmaali karo. Okay, waxaan haysanaa laba option. Halkan waxaad ka geli kartaa kordiyoorka guud ee guriga, halkanna wuxuu gooni u yahay fadhiga. Arrin yaroo siraa idiin hayaa marka. Ka waran fadhiga qolkan hadduu yahay 6 mitir lagu dhuftay 6 mitir? Okay. Haddaan kaftamo, waxaan u malaynayaa gurigan fadhigiisa waxaa kusoo xareysan kartaa gaarigaaga. Wax badan waa ka cabateen wax la xiriira space-ka ama cabirka, laakiin maantay tan waxay ka turjumaysaa in gurigaaga uu saan noqon karo haddii marka hore aa haysato boos sidaan oo kale ah. Okay, fadhigan wuxuu leeyahay ilaa laba daaqadood. Mid waa tanaa, midda kale waa tanaa. Mukeefku wuu ku diyaarsan yahay, layrkiisa iyo shacnigiisana ka waran ma laha. Okay, markaan aadno qaybaha kale Ee guriga. Halkan haddaa fiiriso, labada dhinacba waa corridor kaliya, waa meesha spaceka ugu badan ee guriga uu ku jiro. Corridorkan caadi ma ah. Tan waa jikada. Aw gabdhihii ku xirnaa jiray Jimcaale Deals ee mar walba ka caban jiray jikada waa cariiri? Meeshan waxaa isku dhaafi karta 10 qof ilaa 20 qof. Taas waa kaftan. Jikada markaa ka soo baxdo, qaybaha kale waa idin geyn doonaa, laakiin waxaan ku siinayaa macluumaadkii dhexqariska ahaa ee mar walba idin sii jiray. Maanta waxaan joognaa degmada Heliwaa oo gurigan ee ka dhistay shirkadda Azhar Construction Company, oo ah company dhismaha ka shaqeeya nooc walba uu yahay, mashaariic badan oo dhisana aan soo wadno. Waxaan rabaa marka degmada Heliwaa cabiradeeda waxay u badan yihiin 15, 20. Waxaana mararka qaar dhacda in la helo 20 20 ee xaafadaha qaar. Kirada markii la joogo degmadan aad hot uma aha, aad dadka kirada qaali uma aha. Marka taas inaad ku xisaabtanto waa muhiim. Halkan waxaa ku yaala wax aan u kala saari karin inuu yahay qol, inuu yahay laba qol. Imagine, dabcan sidaan wuxuu ula socdaa 60 mitir, sidaana qiyaasteeda waa 5 mitir ama ugu yaraan 4.5 mitir. Weli waxaan ku soconnaa corridorka guriga. Halkan waxaa noogu yaalla qolyare. Qolyare waxaan u naqaanaa markaan joogno gurigan oo kale qol sidaan oo kale ah. Imagine, guryaha qaar aan soo bandhigi jirna waxaa laga yaabaa in qolkan oo kale ugu weynaa. Marnaba ceebta ma ahan qofka guriga dhisanaya iyo injineerka wax dhisaya, laakiin waxaa muhiim ah areada aad joogto cabirkeeda iyo guriga ama cabirka aa haysato wax ka dhisaysid. Halkan isagana waxaa ku yaala qol kale. Dabcan gurigan ma lahan master room, waana dooqa qofka guriga dhistay, laakiin beddelkeeda hadda halkan waxaa ku yaala musqul weyn, aad iyo aad u weyn, oo haddaa gudaha u gasho aan isleeyahay waa hal qol. Aad iyo aad waxaan u malaynayaa brief ama xog kooban gurigan waa idinka siiyey. Sababta muuqaaladan horta aan usoo gudbino waxay tahay dhowr arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay in aan idiin soo gudbino fursadaha maalgashi. Sidoo kale sababta aan uga hadalno waxay tahay in dadka waddanka aan joogin aan u noqono muraayad ay ka daawan karaan waddanka quruxdiisa. Tan saddexaadna ujeedadeeda waxay tahay in aad ka badbaado any scam. Way fahantaa umalaynaa, wax walba oo lugooyo ah oo kugu dhici lahaa, maadaama si transparency ah, free ah, lacag aan lagaa siinaynin, aan lagu mujaamalaynaynin, aan xogtaa wax laga reebanaynin, isoo wacan lagu dhehaynin, aan kuu siinayno xog dhammaystiran. Tan waxay kaa caawin doontaa inaad ogaato horta guri walba maxaa lagu dhisaa Muqdisho. Maanta waxaan soo gudbinaa hadda gurigan. Waxaa isweydiinaysaa qiimo ahaan meeqaa ku baxaysaa. Sidii caadada noo ahayd ma qarinayno. Gurigan si guud waa laba villo. Waa kugu celinayaa ama waxaan sameynayaa koobitaan. Mid walbana wuxuu ka kooban yahay 10 wejiga ah iyo 30 gadaal ah. Isku darka labadan villo marka waxaa ku baxday lacag gaaraysa 75 ilaa 80 intuu dhexaysa. Maxaa yeelay sababtan range-iga 5,000 loo sameynaya maxay tahay? Mar walba waxaa asal ah inaad ku xisaabtanto isbedelada dhici kara, sida areada wax laga dhisaayo, adiga baahiyaha aa sii qabi karto. Tusaale, hadda laba musqula ku jirto, Waxaad dhihi kartaa saddex qol, saddex musqul ayaan u baahanahay. Maybe inaad tiraahdo gypsum board aan u baahanahay. Taas waxay samayn kartaa differences. Qasabna ma aha 80,000 inay ku ekaato, way dhaafi kartaa, maxaa yeelay baahidaada intaas way ka badan kartaa. Qiimaha markaan kasoo tagno, arrinta kaloo xiisaha leh waxay tahay gurigan waa jingad qaris. Markaad soo gasho wuxuu u muuqdaa sida dabaqi oo kale. Waana farsamo ay isticmaaleen shirkadda Azhar Construction. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Jimcaale Deals mar walba waa guide-kaaga ama waa la taliyahaaga dhinaca maalgashigaaga. Jeebkaaga waxaa ku jira halkay ku habboon inay galaan waddanka markaa rabta inaad maalgashato. Waa channelkaagii 100,000 inaan gaarsiina, maxaa diiday?